Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley iyo magaalooyinka Wajaale ayaa iskugu soo baxay deegaanada kala duwan ee gobolka Gabiley iyo Wajaale, iyadoo halkaasina uu kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley Wajaale, oo halkaasi ugu khudbadeeyeen islamarkaasina taageerayaasha ka warameen barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Wadani.
Maanta ay ku dhaqmeen fartiinaa ku beddeli kartaan. Waxa Waddani baynu codka siinaynaa, soo ma aha? Codka Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Codka Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Waddankaynu badbaadinaynaa, waddanka horumarkiisaynu ka shaqaynaynaa. Tog Wajaale waxay noqon doontaa nimcadii ugu weyneeda waddanka. Waxaannu ballan idiin qaadanay, cusbitaalkiinni wuu xidhan yahay ilaa maanta, iskuulladiinni way xidhan yihiin, carruurtiinnu maanta xaggaasay u tallaabdaa Etoobiya si ay iskuulla uga gasho. Iskuullaannu idiin dhisaynaa, dhakhtarraannu dhisaynaa, biyaannu idiin keenaynaa, laydh baannu idiin keenaynaa, jidadkaa burburay baannu samaynaynaa. Dekadiinna halkaasee eegeega waxaannu ku xidhaynaa ta Berbera, tareenka Berbera ka soo baxaa halkaasuu Dirraba ka gelayaa.
Codkiina yaa iskale? Codkiina yaa leh? Ma hubtaan?
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley ayaa qaabilay taageerayaal cusub, islamarkaasina ku qaabilay degmada Tog Wajaale. Maxamed Biixi Yoonis oo halkaasi kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa soo dhoweeyey.
Kulmiye waa taqaanin. Kulmiye wuxuu dhalay sixir barar, shubanbiyood. Isagoo sidaasuu maanta leeyahay, haddana idoorta waa soo noqonayaa.
Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaad garateen inaad ku soo biirtaan xisbigaa maanta qabyaaladda diiday, xisbiga diiday in layna kala qaybiyo, xisbiga diiday in qooboob laynagu xidho.
Isbeddel dhaba inuu dalka ka dhaco oo inoo ballan qaadayaa inaanu dalka qaybqaybin.
Waxaan ka soo digarootayna waxyaalaha ka midaan ku arkay ololeynana xusbiga Kulmiye ayaabaa waxaa dhawaaqay ereyo aan qaadan waayey oo ka mida qabyaalad. Bartii baan kaga hadhay.
Waddani garatay ee ka soo baxday xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Iminka tii macaaridkuma samaynaya, maxaafidkaa samaynaya.
Xisbiga bilaa qabyaaladda aad baan idinku soo dhawaynayaa Waddani.
Innagaa ku guulaysanaynaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu Abiib iyo Maxamedba ku diideen baynu ku diidnay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaanla Xaaji iyo Maxidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, Gabiley.